إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan kitaabu salaati calaa rasuulillaahi ayaan ku dhex jirnay sala allahu calayh wasalam. Baabkana baabun fii fadli salaati calaa rasuulillahi ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiidka Abu Hurayra ee uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah: wa canhu radia allaahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min axadin, qof ma jiro axadkaasoo yusallimu calaya korkayga salaama oo isalaama, ilaa radda allaahu, alla waa soo celiya, calaya korkayga ruuxii nafta alla ii soo celiya. Qof kasta markuu qof isalaamo, waxa weeyaan Ilaahay naftaydii ii soo celiya anoo qabriga ku jira, xataa arudda key arudda, si aan uga ridiyo calayhi korkiisa asalaama salaamta, si aan salaamtaas uga ridiyo aa Ilaahay nafta ii soo celiyaa. Saasuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawud ayaa wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayuuna ku wariyuu yidhi Imaam Nawawi raximahullah. Sheekh Naasirudiin Albaanina waa xasanuu yidhi sanadkanuyo, waxa weeye saxiixu jaamicu saqiirka xasan uga dhigo. Marka waa raddi khaas ah oo Ilaahay kayfkiisa garanayo. Nabiga sala allahu calay wasalam qof markuu salaamo, waxa weyn Ilaahay baa ruuxda u soo celiya, qofkii salaamta wuu ka ridiyaa. Arrimaha haybiga mu'miniinta sifaadooda waxaa ka mida yu'minuuna bilghayb, aladiina yu'minuuna bilghayb, haybkay rumeeyaan, macnaha sidii loogu sheegay u rumaynayaan, kayfkana Ilaahay baa garanaya, intaasay uga gaabsanayaan. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: albakhiilu bakhiil man qof weeye dukirtu cindahu agtiisa laygu sheegay oo falam yusalli calaya aan igu sallin. Waxaa jirta alfaad carabi aheed oo asal carabtu isticmaali jirtay, laakiin markii sharcigu soo degay macnihii loo isticmaali jiray macno dheeraada ku daray. Waxa weeye macnahaasoo asalkiina aan khilaafayn. Hadda bakhiil asalka waxaa la yidhaahdaa qofka maalka ku baqilo, xaqii laga rabay ku bakiila, sidaas ayaa asalka bakhiil uu ahaa. Hadda macno ka sii dheeraadaa sharcigu u yeelay, qof kastoo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam agtiisa lagu sheego aan ku sallin, qofkaasu bakhiil weeye. Albakhiilu bakhiil man qof weeye dukirtu cindahu agtiisa laygu sheego oo dukirtu laygu sheegay cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya aan igu sallin. Ka macnaheedu waxa way mar kasta oo aad Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam magaciisa maqasho waa inaad ku sallido. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Fadaalata bifatxi ilfaa, wa can Fadaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu qaal: samica rasuulullaahi, rasuulka Allah maqlay sala allahu calayh wasalam rajula nin, ninkaasoo yadcuu ducaysana fii salaati, salaadiisa dhexdeedan ku ducaysana, salaadda dhexdeeda ku ducaysana, ninkaasoo lam yaxmidillaaha, lam yaxmadillaaha la rabaa, waa qalad uu u dabdiyo, lam yaxmadillaaha bifatxi ilmiim, maxaa ila asarkaaba facila ahayo xamiddo ahayd. Ninkaasoo lam yaxmadillaaha, allaah aan mahdin, tacaalaa alla waa sarreeyaahe, walam yusalli cala nabiyi, nabigana aan ku sallin sala allahu calayh wasalam. Nabiga wuxuu maqlay nin salaada dhexdeeda ku ducaysana isagoon Ilaahayna ammaanin nabigiina ku sallin, oo ducadii ka bilaaba: ilah waxaas is ilah waxaas iga nabadgeli. Fa qaala rasuululahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: cajila, waa degdegay, haadaa ninkaanu dariiqii iyo sababkii wax looga aqbali lahaa waa ka degdegay, saasuu ku yidhi. Si sababkii wax looga aqbali lahaa waa ka degdegay ninkaanu. Uma dacaahu, nabigu waa u yeedhay ninkii, fa qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaas ow likayrihi, ma ninkaasu ahaa mase nin kalu ahaa? Wax hadda isku khilaafayn male, shaak raawigaa ku shakiyey inuu ninkaas ahaa iyo nin kale inuu ahaa. Hadalkan soo socda ninkuu ku yidhi macnuhuna isku khilaafi ma shakigaas, ama midkaasi ku yidhahdo ama mid kale ku yidhahdo, macnuhu hal mida wey. Uma dacaahu, nabigu waa u yeedhay, faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaas oo degdegay ow liqayrihi ama nin kale wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, qof inin ka mida markuu tukado oo fa araada an yadcuwa, uu doono inuu ducaysto wey. Qofku markuu tukado oo uu rabo inuu tukado oo uu rabo inuu Ducaysto. Idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukado oo fa araada an yadcuwa, uu rabo inuu ducaysto, falyabda' ha bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigiis mahadintiisa, subxaanahu rabbi baa nastahan, iyo wahanaa'i ammaan calayhi calallaahi alla uu ammaano. Qofka marka uunta tukado uu doonayo inuu ducaysto oo salaadda aakhirkeeda ataxiyaadka uu dhammeeyo, horta rabbigiis ha ammaano, kadib nabiga ha ku salliyo, kadib ha ducaysto. Khaariju salaadna waa sidaas. Qofku markuusan salaada ku jirinoo ducaysanaya sidaasoo kale laga raba. Uma yusallii, wuxuu ku sallinaa cala nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma yadcu, waa ducaysanaa, bacdu intaas ka gadaal, bacdu ay bacd maa dukir, intii la soo sheego min alxamdi waasalaati. Marka qofku Allah ammaano oo uu ku salliya nabiga ka gadaal ayuu ducaysanaa bimaa shaa, wuxuu rabana ku ducaysana. Waxaa la rabaa qofka hadduu rabo inuu ducaysto, koow inuu hormariyo horta inuu Ilaahay ammaano, marka labaadna uu nabiga ku salliyo, markaas ka gadaalna uu ducaysto. Laakiin haddii ducada uu ka bilaabo ilaah waxaas isi, ilaah waxaas iga badbaadi, qofkaas waa degdegay, sababtii wax looga aqbali lahaa isaga ka degdegay. Marka baryada waxyaalaha lagu aqbalo waxaa ka mid a qofka inuu ku bilaabo alle ammaantiis. Ilaahay ammaantiis, waxyaalaha waaweyn ammaanta alle waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowm iddiin. Hadaad intaas tidhi Ilaahay aad aad u ammaanta, ka gadaalna nabiga ku salli, ka gadaal ducayso. Waxaa ka mid ah ammaanaha waaweyn ee Rabbi laa ilaaha ila allaahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allaahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allaahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, iyo qayrkood tiradii ka batan ammaan alle. Alle ammaan, kadib nabiga ku salli, kadib ducayso. Sidaasaa wax lagu aqbalo baryada qofka looga aqbala. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariy wa Tirmidi wa qaala xadiiun saxiix. Marka haddaad salaadda ku jirto ammaantii ataxiyaadkaa kuu ah ammaanta ugu weyn. Marba haddaad taxiyaadkii dhammayday, ammaan Ilaahay waa ammaan. Attaxiyaatu lilaah, mulki iyo baaqi ahaansho Ilaahay baa iskale aadba tiribe. Wasalawaatu lilaah, salaado waaweyn oo Ilaahay lagu baryo Allah iskale. Wadayibaat, kelimaad wanaagsan Allah iskale. Marka Ilaahay waa ammaan, nabigiina waa salaanta, salliga nabiga raacsii, kadib ducayso. Marka ammaantii waxa weeye ataxiyaad haddaad akhrido waaba ammaanta Ilaah, waa ammaanta. Laakiin markaad khaarija salaadoo kaleeto taad rabto inaad ducaysato, ammaan dheeraa la akhriyaahoo kaleeto, ammaanahaas tirada badan mid ka mida. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiiun saxiix. Wa can Abi Muxamedin, Abi Muxamed waxaa laga wariya Kacab ibni Cujra radia allaahu canhu. Kacab ibni Cujra ibnu Umaya ibnu Cadiy ibnu Cubayd ibnu Alxaaris ibnu Camar ibnu Cawf. Wa can Abi Muxamed Kacab ibni Cujrata radia allahu canhu qaal kharaja calayna nabiyu, nabiga nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, qad calimnaa, waa ogaanay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaami lahayn waa ogaanay, waa barannay. Markay ka barteen ataxiyaadkay ka barteen, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, halkaasay ku barteen. Qaabkaan kuu salaami lahayn waa barannay, saasay yidhahdeen. Qad calimnaa, waa baranno, waa garannay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaami lahayn. Fa kayfa nusallii, sideen kuugu sallinnaa, calayka dushaada, noo sheeg saan kuugu sallinay, salligiinna barannay salaamtii. Ilaa Ilaahay laba shayuu dadkii ku waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu. Salli iyo salaama Ilaahay waajibiyey. Garannay salaamtiiye, salligiinna bar. Riwaayadaha gobol waxaa ku soo aroray kayfa nusalli calayka fii salaatina, salaadda dhexdeeda markaan tukanayno saan kuugu sallino. Taasuna waxay qaydayda axaadiistan soo socota maxalkeeda, oo maxalka layska rabo sidaan in nabiga loogu salliyo waa salaada dhexdeeda, ataxiyaadka markaad dhammaydo wey. Idan ataxiyaadka qofku markuu dhammeeyo salliga laga doona waa salliga halkan ku qoran. Salliga mid ka mida siiqooyinka sharciga ah nabiga ka sugan mid ka mid ah laga raba. Maxay le riwaayada gobolay ku sugan tahay iyadoo qaydan, kayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinaa, fii salaatina, salaadda markaan ku dhex jirno. Meesha nabiga lagula salliyo salaadda dhexdeedana Waa bacda ataxiya, taxiyaadka markaad dhammayda ka gadaal. Qaala raawigu wuxuu yidhi, cafwan, qaala nabigaa wuxuu yidhi dhe, qaala nabigaa wuxuu yidhi quuluu dhaha uu yidhi nabigu, quuluu dhaha allaahumma allow salli ammaan calaa muxamedin nabi Maxamed korkiisa wa calaa aali muxamedin nabi Maxamed ehelkiisa korkooda, kamaa sallayta sidaad ugu sallida u ammaantay calaa aali Ibraahima nabi Ibraahim iyo aalkiisaba korkooda. Innaka adiga xamiidun mid la mahdiyaa tahay, majiidun midkii weyn oo sharaf le baa tahay. Allaahuma allow baarik barakee calaa muxamedin nabi Maxamed korkiisa wa calaa aali muxamedin nabi Maxamed ehelkiisa korkoodana barakee, kama baaragta sidaad u barakaydo qayrkooda u badiday, barakadu waa qayrka badan, calaa aali Ibraahima nabi Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda. Marka la yidhaha aalu fulaan, fulaanku waa ku jira, hebel iyo ehelkiisaa la yidhahda. Innaka adiga xamiidun kii la mahdiyaa tahay, afcaashaada la mahdiya, aqwaashaada la mahdiya, sharcigaagaa la mahdiya, qadarkaagaa la mahdiyaa. Majiidun kii sharaf laato weyn, muttafaqun calayh. Salligaas marka waa siiqooyinka sugnaaday ee salaada markaa tukaydo nabiga lagula salliyay mid ka mid sala allahu calayh wasalam. Wa can abi Mascuudin Albadri Cuqbatu ibnu Camrin radia allahu canhu qaala ataana rasuululahi rasuulka allaa noo yimi sala allahu calayh wasalam, walxaal naxnu annagu fii majlisi Sacad ibni Cubaada, Sacad ibnu Cubaada makaanu fadhigiisii aan ku suganna, isagoo Sacad ibnu Cubaada meeshuu fadhiisan jiray aan fadhinno la joogno uu nabigu noo yimi. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Bashiir ibnu Sacdin, Bashiir ibnu Sacada wuxuu ku yidhi amarana allaahu allana amray an nusalliya calayka inaan kugu sallinno yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, fa kayfa nusalli calayka saan kugu sallayna. Riwaayaddan marka waxay caddayday su'aasha saxaabigii weydiiyey waa Sacd ibnu, waxa weeyaan waa Bashiir ibnu Sacd, Bashiir ibnu Sacad weeye. Marka taasaa caddayday su'aasha saxaabigii weydiiyey, riwaayaddan caddayday. Fasakata rasuululahi rasuulka alle waa ka aamusay sala allahu calayh wasalam xataa tamanaynaa ilaa aan jeclaannay annahu Bashiir lam yas'alu nabiga inuusan weydiin. Waxaan muxuu u weydiiyey, waa kaasa nabigu waa aamusay, hadduu iska aamusi lahaa saasaan nidhi, bal muxuu u weydiina, waa ka nabigu waa aamusay saasaan nidhi. Uma qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam quuluu dhaha waa kana allaahumma allo salli ammaan calaa muxamadin nabi Maxamed korkiisa wa calaa aali muxamedin nabi Maxamed ehelkiisa korkooda, kamaa sallayta sidaad u ammaantay calaa aali Ibraahiima Ibraahim iyo ehelkiisii korkooda, wabaarik allow barakee calaa muxamedin nabi Muxamed korkiisa wa calaa aali muxamedin nabi Muxamed ehelkiisa korkoodana allow barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiima Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, innaka adiga xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf lahaa tahay. Wasalaamu salaamtuna kamaa qad cullimtum, waa sidii laydin baray, taxiyaadka laydinku baray salaamta, sallina waa kan, salaamuna waa midii laydin baro, waa sidii laydin baray oo waxa weyn assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh. Salaamna waa sidii laydin baray, sallina waa kana, saas u kala cadday diintii. Rawahu Muslim wariye. Wa can Abi Xumaydin Asaacidi radia allahu canhu qaal qaaluu waxay yidhahdaan saxaabadu yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow kayfa sidee baan nusalli kuugu sallinaa calayka korkaaga? Qaala nabi wuxuu uhi quuluu dhaha allaahumma allow salli ammaan calaa muxamedin nabi Muxamed korkiisa wa calaa aswaajihi nabi Muxamed xaasaskiisa korkooda wa duriyatihi nabi Muxamed carruurtiisa korkooda, kamaa sallayta sidaad u ammaantay calaa Ibraahiima nabi Ibraahim korkiisa, wabaarik allow barakee calaa muxamedin nabi Muxamed korkiisa wa calaa aswaajihi xaasaskiisa korkooda wa duriyatihi carruurtiisa korkooda, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima nabi Ibraahim korkiisa, innaka adiga xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharafle. Muttafaqun caleyh. Tanuna waa siiqa kale. Dhammaan siiqooyinkaas midaad rabtaad xifdinaya markaasaad ku tukanay. Kitaabuladkaari, haadaankanu kitaabuladkaari, adkaarta kitaabkiisii weeye. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli dikri, dikriga fadligiisu u baab yahay, iyo walxafi boorinta laysku booriyo fadligeeda calayhi dikriga, dikriga iyo dikriga in laysku booriyo fadliga ilaada. Amase baabun fii fadli dikri, dikriga fadligiisu u baab yahay, iyo walxafi filxafi boorin calayhi cala dikri laysku booriyo. Oo xafidu waxay ku cadfan tahay dikrida maaha ee fadligay ku cadfantahay, fadliga ay ku cadfantahay. Marka macnuhu wuxuu noqonaa baabun fii fadli dikri, dikriga fadligiisu baab yahay, Iyo walxafi xafiga ayuu u baab yahay calayhi calaa dikri laysku booriyo. Qaala allahu ilaahay wuxuu idhi tacaala allah waa sarreeyaahe, wala dikrullah ilaahay xusidda la xuso aa akbaru ka weyn min kulli shay wax walbaba, wax walba dikriga allah ka weyn. Waa macnaha lagu fasiro macno ka mida. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fadkuruunii ixusa, oo waxaad igu xustaan biaaca adkurkum waa idin xusayaahu bilmaqfira idinku xusaya. Fadkuruunii ixusa, oo waxaad i xustaan fi rakhaa xaaladda barwaaqada, adkurkum waan idin xusaa fi shidda dhibaata marka idinku dhacdo. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkur xus rabbaka Rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus. Maxaa loola jeedaa? Bal ibnu callaankana fiiri sharxiisa. Fii nafsika ay siran qarsoodi. Markaad alla xusaydo cidna ha iska maqashiin, iska qarso, ilaa dikrigii sharcigu yidhi halala jahra maahan, kii uu soo arooray in lala jahro, sida talbiyada xajka, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, kor alloo akhrina ayada sharcigaasaas ku soo arooray. Marka waxa waye salaada la tukanaa labada ragco salaada subax, labada maqribka u horreeya, labada cishaa u horreeya, kor a loo akhrina, sharcigaasaas ku soo arooray. Ragcooyinkii kalena hoosaa loo akhrina, sharcigaasaas ku soo arooray. Dikrigii marka jahar ku soo arooray maahane, dikriga kaloo dhan hoosaad u akhrisane. Maalinta makarofon iska qabsato, yaa tawaab tub calayna yaa tawaab iska tiraado, hoos u akhriso, yaad maqashayna ilahay waa ku ogyahay, milaha ku yidhi la qayli. Dikriga kii sharcigu yidhahdo kor ha loola dhawaaqo, kor aad ula dhawaaqay. Inta kaleeto asal waxa weyn hoos in loola dhawaaqo, hoos in loo akhriyo. Wadkur xus rabbaka Rabbiga fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xuso, siran u xus, tadarucan mutadarican xaalad ilahay isku dullaynaydo. Maahan afka kaliya subxana allah subxana allah subxana iska tiraado adoo qalbigaagu jaclay bargaan jiro, maya. Waxaa la rabaa waxa weeye marka aad dikriga afka uu ka soo baxayo qalbiguna inuu la socdo, oo kelimaddan carabkaaga ka soo baxaydo waa in kelimadaas waxa weeyaan uu la socdo waxa weyn qalbiga, oo macnaheedii qalbigu dhadhansanayo. Saasaa la rabaa qalbiga adoo tadarucaya ilahay isku dullaynaya in carabka iyo qalbigu iswaafaqaana la rabaa. Tadarucan mutadarican xaalatay mid ilahay isku dullaynaa, wa khiifatan khaa'ifan xaalatay mid ilahay ka baqaya, adoo baqaya ilaahay xus. Wa duuna aljahri kor u qaadid la'aan, kor howla qaadi, ha la jahri, hoos u dhigo. Wa duuna aljahri jahr ka sokay min alqowli hadalka lala jahro, bilguduwi subaxa hore ilaahay xus, iyo wal aasali galabyaalka labadaba xus. Aayaadka waaweyn ee koonka markay isbedelayaan, qoraxdu dhacaydo ama ay soo baxaydo, maalinku imaanaa ama habeenku imaanaa, aayaadka waaweynee koonka ayaa isbedelaya. Ilaahay xus oo allahaas xasuuso. Walaa takuna ka mid noqonin min alkhaafiliina dadka ilaahay halmaansan ee aayaadkan kownigaa aan waxba ku fahmayn. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkurullaha ilaahay xusa kaiiran dikran kaiiran xus fara badan, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuuna si aad u liibaantaan, amase lacallakum tuflixuuna xaqiiqo ah waxaa ah inaad liibaanaydaan dad ilahay xustaan wax badan, xaqiiqo waxaa ah inaad liibaanaydaan. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina almuslimiina ragga muslimiinta waalmuslimaati gabdhaha muslimaadka, ilaa qowlihi tacala intii laga gaaro. Ilahay wuu soo tilmaamay muslimiinta iyo muminiinta iyo sifooyinkooda. Wadaakiriina allaha ragga ilaahay xusa kaiiran in fara badan, wadaakiraati iyo gabdhaha ilaahay xusa in fara badan, acad allaahu lahum ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkurullaaha ilaahay xusa dikran xus kaiiran fara badan, wasabbixuuhu ilaahay nastaha bukratan subaxda hore iyo waasilan galabkii. Xus fara badan qofku goormuu ilaahay xusaa? Goormaa la dhihi karaa qofkaanu xus fara badan ayuu ilaahay xusay? Qaala ibnu Callaan wa fi ladkaari lilmusanif, Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa adkaarka wuxuu ku sheegay su'ila ibnu Salaax can alqadri aladii yasiiru bihi daakiru min addaakiriina allah kaiira. Ibnu Salaax ayaa waxaa la weydiiyey, waxaad noo sheegtaa qadarka la dhihi karo qofkan wuxuu ka mid yahay dadka ilahay in badan xusa. Laasim taas inaad garato inaad ka mid tahay dadka ilahay in badan xusa iyo inaadan ka mid ahayn. Marka qadarka qof la dhihi karo qofkaanu waa min adaakiriin allaha kaiiran waa qadarkee ayaa la weydiiyey. Jawaab cajaa'ib badan Oo waxa weeyaan cilmi ka dhadhamayo uu ku jawaabay. Wuxuu yidhi idaa waadaba markuu daa'imo cala aladkaari almanhuurati almuhbatati amase almuhbitati. Idaa waadaba qofku markuu daa'imo cala aladkaari alma'huura, adkaartii la soo arooriyey, salaada dikriga ku soo arooray, marka la xirto waxa weeyaan iftitaaxaadaa soo arooray, marka la rukuuco adkaaraa soo aroortay, samic allahu marka la ictidaalo adkaaraa soo aroortay, sujuudda adkaar aad u fara badanoo kala duwanaa soo aroortay, marka la soo fadhiisto adkaaraa soo aroortay, marka la ataxiyaado adkaaraa soo aroortay, markii qofku salaada ka baxo adkaaraa soo aroortay, markuu qofku soo kaco hurdada adkaaraa soo aroortay, markuu masuuliga gala adkaaraa soo aroortay, markuu ka soo baxa adkaaraa soo aroortay, markuu weyse qaada rabo bilaabayo adkaaraa soo aroortay, markuu weyse qaadka dhammeeyo adkaaraa soo aroortay, markuu waxa weeyaan xaafadda ka baxa adkaaraa soo aroortay, markuu soo gala adkaaraa soo aroortay, suuqa markuu gala adkaaraa soo aroortay, marka uu cunto cunaa adkaaraa soo aroortay, hadduu dhammeeyana adkaaraa soo aroortay, marada markuu siiba adkaaraa soo aroortay, markuu gashanayana adkaaraa soo aroortay, markuu seexanaya adkaaraa soo aroortay, hadduu soo kacana adkaaraa soo aroortay, iyo qayrkeed. Intaas kaliya maahane, adkaartaas qofku waa inuu saas u daa'ima. Markaasaa la yidhaha wadaakiriin allah kaiir. Marka culaysna kuguma anfiiri, shay walba markaad bilaabayda kaliya adkaartii soo aroortay la imo. Kutubahaas adkaarka hal kitaab intaad iska qaadatid, adkaarka Nawawi kutubaha ugu wanaagsan adkaarta laga qoru ka midi, soo ma jeedin? Iska laazim dikaas kugu weyna xisn muslimkaas yarkaa saxiixa oo waxa ku qoran agarkood ay saxiix yihiin, dii laga reebo 4 5 xadiid waa wada saxiix inta kale, soo ma jeedin? Intay jeebka ku qaadatid oo macnihiisa xifdidid, waxa weeyaan kaliya aduu tilaabtaad qaadayda adkaartii soo aroorta kaliya la imo bis, khalaas. Waxaad noqonaydaa wadaakiriin allah kaiiran wadaakiraat, adoon dareemin wax culays iyo waqti ka badan kaa bixi. Maxaa yeele ma culaysa kugu hayda marada markaad sii weydo bismillah inaad tirahdo katabaanka iska saarto, shaydaan kaa qaadanma. Laakiin haddaad intaad siibto saarto adoon bismillah dhin, shaydaana labisana saacaddaas. Subaxdii aad gashan isagoo wax dhan shaydaan ku labisna, soo ma jeedin? Keliya marka waxaa lagaa rabaa adkaartii soo aroortay meel walba inaad ku laasimto. Qofkaasaa la yidhaha yidhi Ibnu Salaax wadaakiriin allah kaiiran, qofkaasaa la dhihi karaa adkaartii soo aroortay xaaladaha kala duwan kaas weeyaan. Wasabbixuuha allah nastaha bukratan subaxa hore iyo waasiilan galabkii. Waalaayaatu aayadaha filbaabi baabkan ku soo arooray oo dikriga Ilaahay amraya kaiiratun waa mid fara badan, macluumatun waana la yaqaano, culummada taqaana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam kalimataani waa laba kelimo, waa qabarkiiyo soo hormaray. Mubtadihii waxa weeye subxaana allaahi wa bixamdihi subxana allah alcadiim, waa labadaas kelimo. Subxaana allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, wa bixamdi mahaddiisa xaalan ku dheehanahay. Subxaana allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, Allah alcadiim weynanka badan. Labadaas kelimo waa mubtadihii. Subxaana allaahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim, labadaas kelimo kalimataani waa laba kelimo, waa laba kelimo. Labadaas kelimoo khafiifataani ku fudud cala alisaani carabka, wax culaysa ka dareemi mayd. Subxana allahi wabixamdihi subxana allah alcadiim, subxana allahi wabixamdihi subxana allah alcadiim, si fudud aad iskaga leedahay carabka oo fudayd. Labadaas kelimoo haqiilataani ku culus filmiisaani, miisaanka maalinta qiyaame marka laysku miisaamayo dunuubtii aad gashay iyo xasanaadkaaga, kafadda xasanaadka haddii lagu saaro subxana allah wabixamdihi subxana allah alcadiim, culays ay noqonay kafaddaas waa culus yihiin. Labadaas kelimo xabiibataani kuwa la jecel yahay ah ila raxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, Allaha raxmaankaa labadaas kelimo aad u jecel yahay. Maxaa yeelay qofku nuqsaan dhammaanteedna Ilaahay waa uu ka fogaynaa, kamaal iyo sifo wanaagsan dhammaanteedna waa u sugan. Marka takhliye iyo taxliya isku dara qofku inuu Ilaahay ka marnaysiiyo ka fogayo nuqsaan iyo inuu ku sifeeyo waxa weyn kamaal dhammaantiis. Imaam Albukhaari waa xadiiska uu ku khatimay kitaabkiisa, waa laba kelimo waa weyn. Xaafid Ibn Xajarna Buluuqulmaraamka uu ku khatimay, xadiis weyn oo qof kala rabo inuu carabka iskaga dhegsado subxana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim, maxay culaysa kugu hayda, laakiin macnaha adoo dhadhaminaya la rabo. Muttafaqun calayh.
Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayh wasalam lian aquula inaan idhaahdo subxaana allah ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb ka fogayna walxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay walaa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu allah mooye wallaahu ilaahay baa akbaru wax walba ka weyn. Inaan intaas idhaahdo axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga agtayda mimaa kii dalacad ay u soo dhalatay calayhi korkiisa ashamsu qoraxdu. Rawaahu Muslim weli. Adduunka waxa qorax u soo baxday waa adduunkao dhan. Adduunkao dhan in lay siiyo waxaan ka jecelahay subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaas kelima inaan dhaho. Fiir naga maanta haddaan afartaas kelima aad saa ka tidhaahdo wax weyn inaad heshay miyay kula tahay? Dad badan lama ah. Laakiin haddii maanta xoogaa yarow $20 jeebka ugu dhacdo wax weyn u tahay. Ayaan darro weyn inay tahay kutusayda, ayaan darro weyn inay nagu dhacday ay kutusayda qalbigii dhintay. Adduunkoo dhan iyo afartaas kelimo inaan hal mara idhaahdo, afartaas kelimo inaan idhahda ila qiimo badan. Sidaasaana laka rabaa marka inaan u fahamno kelimaadkan dikriga lagu celceliyo qofku subxana allah alxamdulilah laa ilaha illa allah wallahu akbar. Caadi adoo iska socda gaarigaaga iska saara. Waxa weeyaan qofku waa inuu waqtigiisu qiimo la leeyahy. Intaad iska sheekay laheed, dad iska dhegaysta laheed, idaacada dhegaysta laheed, waxa weeyaan markaad iska socoto dariiqa gaariga markaad saaran tahay, markaad dukaanka iska dhex fadhido, markaadan dan kale aadan carabka ku hayn oo muhiim kaleeto kuu ah, markaadan dan kale dan adduuna waa ku qabsan karta carabkaaga, dan aakhirana waa ku qabsan kartaa. Markaadan dan kaleeto hayn wakhtigaas qaaligaah waa laga faa'iidaystaa. Subxana allah alxamdulilah laa ilaha illa wallahu akbar. Taasaa la iska badiya. Adoo gaarigaaga saaran, adoo dariiqa maraya, adoo dukaankaaga jooga, adoo bacadlahaaga jooga, adoo xafiiska jooga, adoo diyaaradda saara, tareenka saara. Sidaas wey. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas qofkii yidhaahda fii yowmin maalin dhexdiisna yidhaahda mi'ata mara 100 mar tirsada 100 mar wixii shay cadad nabigu u sheego cadadkaas waa la sugaa, waxna laguma daro ilaa nabigu inuu yidhahdo waxbaa lagu dari karaa maahan sala allahu calay wasalam. Maxaa yeele xay macnaha leeda cadadkii nabigu sheegay hadaad adugu waxaad rabta ka dhigto waa inaad cadadkii hubsato. Tirinta aad tiraydaa cibaadaad. Mar haddii cadad nabigu sheegay tirinta aad tirayda laftirkeedu waa cibaaday kuu tahay. Hubso inay intii tahay in kale ku xisaabtanyay kaa qaldami adoo meel kale jiroo qaafilaha iskaga dhawaaqi. Qofkii maalintii 100 mar yidhaahda 100 mar shan shayuu leey. Bal dhegayso shantan shay. 100 mar haddaad tidhaahdo kaanat lahu waxay u ahaanaydaa cadla cashri riqaabin. Cadla iyo cidla labadaba soo aroortay. Cidla haddii la yidhahdo waa dhigankeed, waa shay u dhikanma. Cadla laftirkeeduna kama dheera. Marka haddii la yidhaahdo cidli oo la hoos dhigo waa sida badanoo la akhriyo marar badane, waxay noqotaa shayga shay la mid ah oo ku jinsi ah kuna qadar ah. Waa shayga shay la mid ah kuna jinsi ah lana qadar ego la miisaan ah. Haddii laakiin la fadxiyo waa shayga maa yaquumu maqaamahu, waa shaygan booskiisa wax buuxi kara min hayri jinsi oon ku jinsi ahayn. Intaas kula duwan yihin, intaas kula duwan yihin. Shaygan booskiisa wax buuxi kara oon ku jinsi ahayn. Marka haddii aan idhaahno cadli waxay noqonaydaa waxa weeyaan 10 addoon qofku hadduu xoreeyo ajarkii uu heli lahaa mid la eg ayuu helaa, kuna jinsi maaha. Oo addoon la xoreeyey iyo waxay kihiin adkaar carka laga akhriyay, soo ma jeedo, isku jinsina maaha, booskiina waa kuu buuxine. Marka cadli dheh oo caynta kordhig. Kaanad lahu waxaa u sugnaanayda cadla cashri riqaabin, 10 addoon xorayntood oo kale ajarka laga helo. Koow taas waa u hela. Wa kutibad lahu waxaana loo qoraa mi'atu xasanatin, 100 ajarna waa loo qoraa, waa labo. Wa muxiyat waan laga tiraa canhu xaggiisa mi'atu sayi'atin, 100 dembina waa laga tiraa, waa saddex. Wa kaanat lahu waxayna u noqonee kelimaaddaas, wa kaanat kelimaadkaas waxay u noqoneen lahu qofka xirzan xirsi min ashaydaan, shaydaanka yowmahu maalinkiisa daalika oo kaas, maalinkaas oo dhanna shaydaan waa ka xirsi xirtay qofkaas. Waxaad arkay wakhtigii kuu barakaysan, salaadaha, sunnooyinka, khayrka uu kuu furay.
Dii kalood adoon xirsi xiran aad iska soo gasho maanta dhan kugu cayaara, markaasaa maalinku dhammaana adoo wax khayrood ku qabsato uu yaryahay. Dii kale qof xirsi xiran wakhtigu u barakaysan yaad noqonay, ayaad noqonay. Marka taasuna waa midda afraad, xataa yumsiya ilaa uu galabaysto. Marka xataa yumsiyadaas macna muhiimaho daqiiqa laga fahma oo ah inay wanaagsan tahay inaad kelimadan boqolkan akhridaa gelinka hore, gelinka hore, si maalinkiina shaydaanka ay kaaga xirsi xirnaato. Xataa yumsiyana waaba kutusee, si maalinkii o dhan kugu xirsi xirnaado. Waxa wanaagsanaan sida Sheekh Maxamed Salix Usaymiin uu yidhi, gelinka hore inaad akhrido, subaxdii oo kale aad iska akhrido, si maalinkii qof xirsi xidhan aad u noqoto. Walam yaati, tan shanaadna waa tana fiir oo lagu tilmaamay, walam yaati axadun qof lama imaan biafdala wax ka fadli badan mima ajarkii jaa'a bihi uu la yimid. Qof la yimidna ma jiro ajarka maalinkaas qofkaasuu shaqaystay mid ka fadli badan, ilaa rajulun, hal qof maahane. Rajulku waa baabu taqliid. Rajulkaasoo camila sameeyey akara wax ka badan min daalika boqolkii. Tan maxay tusee? Boqolkan wax lagu dari karo. Markaad boqolka dhammaydo wax lagu dari karay tanu tusee. Boqolka horta xir, haddii meeshaad boqol ka akhriday mid 200 ka akhriyo, dee kaa ajar badan, kaa ajar badan. Laakiin qof aan boqolkaas akhrino kaama ajar badnaanayo, wuxuu raba ha sameeyo. Marka wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man qaala qofkii yidhahda subxaana allah, ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa, wa bixamdi mahaddiisa iyo tilmaam wanaagsan anoo u sugaya, wa bixamdi mahaddiisa xaalan ku dheehanay, fii yowmin maalin qofkii yidhahda mi'ata mara 100 mar, xudad waa laga ridaa khadaayaahu dembiyaalkiisa, wa in kaanad hadday rabto ha ahaato mila zabadi albaxri, badda uburteeda, xumbada badda maarata, badda markay kacsantahay ubur weynay tuuray soo maa, baddaas uburteeda ama xumbadeedoo kaleba hadduu raba dembigu hala ekaado waa laga ridaa. 100 goor qofka yidhaahda subxaana allah wa bixamdih. Waxaa dhici karta 10 daqiiqa inaad ku dhihi karta ka war subxana allahi wa bixamdih, bal dadka carabka fudud 5 daqiiqay ku dhihi karaan, bal ka yar in lagu dhihi karaa dhici karta. Danuubtaadoo dhan baa lagu riday. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, allah mooye, waxdaw keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu allah uma sugnaan, lahu alla keligiisa almulku boqortooyo u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay, wa huwa alla keligiisa qadiirun kara calaa kulli shayin wax walbaba alla kaliyaha awooda. Qofkii yidhahda 10 maraad, 10 mar, haddaad 100 dhihi weyda bal tandiyarta arag. Kaana qofkaas wuxuu la mid yahay kaman actaqa qof xoreeyey oo kale arbacata anfusin, afar naf, afar addoon qof xoreeyuu la mid. Hal addoon qofkii xoreeyana maxaan ku soo ogaannay in xibin kastoo qofka uu xoreeyey jirkiisa ka mida naarta laga xoraynaa, sababna ay u noqonayda qofka uu xoreeyey xibnihiisa xibin ka mida. Qofkan adiga xibnahaagu waa 360 xibnood. Addoon sidaas u kaamil haddaad xoraydo, xibin kastoo jirkaaga ka mida naarta waxaa looga xoraynaa addoonkaas aad xorayday xibintiisa xibin ka mida. Khalaas, hal mid haddaad xoraydaa saas ka warran afar haddaad xoraydo. Qofka 10 goor yidhahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, afar addoon isagoo xoreeyu la mid. Weliba afartaas addoonoo min waladi Ismaaciila, nabi Ismaaciil carruurtiisii ka soo jeeday. Macnaha sharaf gaaray leeyihin nabi Ismaaciil, wax nabi Maxamed aa ka soo horjeeda, aa ka soo jeeda nabi Maxamed aa ka soo jeeda oo ku abtirsada oo farciisii ka mida. Marka qabiilada ka soo farcantay nabiyullaahi Ismaaciil afar addoonoo ah, taasuna waxay tusaydaa carabta oo ka soo jeeda nabi Ismaaciil kuwooda gaalada ah inay addoomma noqon kareen, inay addoomma noqon kareen sida gaalada kaleba addoon u noqoto, taasuu tusaya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, alaa ukhbiruka miyaanan kuu sheegayn Abidaro biaxabi alkalaami hadalka loogu jacayl badan yahay ilallah ilahay agtiisa, hadal ilaahay agtiisa kan loogu jecelyahay makuu sheega? Waa kanahay dhegayso. Subxaana allaahi wa bixamdi waa subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeboo dhan ka fog, wa bixamdii mahaddiisa xaalan ku dheehanay, sifo wanaagsan iyo kamaal xaalan u sugayo wey. Marka nuqsaanna waad ka fogaynay, kamaalna waa u sugay. Rawahu Muslim weriye. Wa can Abi Maalik Alashcari radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, adduhuuru dahaaro qaadashada bidami daa, da'da waa la godaa, duhuur waa ficilkaad samaynaydo dahaaro qaadashada markaad weyse qaadayo.
Dahuur haddii la yidhahdana waa shayga aad ku dahaaro qaadada, waa biyihii oo kale haddii la kordhigo daad. Adduhuuru dahaaro qaadashadu shatruliimaani waa iimaanka barkiisa. Say iimaanka barkiis u tahay laba macnay mid ku tahay. Haddaan iimaanka ku fasirno waxa weeyaan macnihii sharciga ahaa oo ah acmaashii saalixada ahayd oo dhan, qowlun billisaan waictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan, acmaashii saalixada ahayd oo dhan oo la sameeyey dar alle loo sameeyey iyo xumaantiioo dar alle looga tago, waa diintii oo dhan. Xumaantoo dhan in laga taga, qofku xumaanta inuu ka tago alle dartiis uga tagaa waa iimaan, inuu daacada sameeyo alle dartiis u sameeyana waa iimaan, labadaba waa iimaan. Haddaan marka macnahaas ku fasirno iimaanka, iimaanka wuxuu ka kooban yahay waa maxay? Taxliya iyo takhliya. Taxliya waxay tahay daacaadka samayntiisa, waa isku qurxina qofka. Takhliyana waa ka tegitaan xumaanta inuu ka tago. Iimaanka waa labada. Marka adduhuuru waxaa la leeyahay isdahiriddii oo qofku xumaanta ka tagaa shatruliimaani waa iimaanka barkiisa. Ila iimaankii waxa weeyaan inaad xumaanta ka tagto iyo inaad daacadii samaydo, waaba labadaas iimaankii o dhanba. Marka waa barki dahaarada. Markaas macnihii waxaan ku fasirnay ballaarnaa oo ah xumaanoo dhan in laga tago, kufrigii, shirkigii, dhiiggii muslimka, zinadii, qamradii, daroogadii, heestii, dimuqraadiyaddii, kufrigii, shayaadiinnimadii oo dhan laga tago. Waxa weeyaan ka tegidda laga tegey waa iimaankii barkiis. Maxaa yaele iimaanku waa xumaanta laga tago iyo daacada la sameeyo, iyo daacada la sameeyo. Haddaan ku fasirno dahaaradan tii weyse qaadka aheedna, iimaankaan salaaddii ku fasirayna. Waxaan leenahay adduhuuru dahaara qaadashadu shatruliimaani waa salaadda barkeed. Ilaa salaadda iimaana la yidhahda, qur-aanka ku tilmaamay wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, ilaahay salaadiina dayici maa, biijmaaci almufasiriin. Aayaddaas iimaanka ay sheegayda waa salaadda, waa salaaddii Baytulmaqdis muslimiintu u tukadeen dhowr iyo toban bilood. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, sida imaam Qurdubi uu ijmaacaas u soo naqliyey suurat albaqara. Marka waxaa leedaha waa salaadda barkeed. Maxaa yeele salaaddii haddaan qofku weyse qaadan ma ka ansaxaydo, soo ma kama ansaxaydo. Marka waa salaadda barkeed aad leedahay, waa salaadda barkeed, sidaas ayaad leedahay. Marka labadaas macno wey. Walxamdu lilaah, alxamdu lilaahina tamla'u way buuxidaa almiisaana, miisaankay buuxidaa, miisaanka qiyaamaha ay buuxidaa, culays u yeeshaa. Alxamdulilah haddaad tidhahdo waa cibaado weyn oo dikri weyn. Wa subxaana allah walxamdu lilaahi labadaas lafdi tamla'aani waa buuxiyaan, ow tamla'u waxay buuxidaa kelimadaasu maa bayna asamaa'i waalardi, cirkiga dhulka inta udhaxayda. Haddaad tirahdaa subxaana allah alxamdu lilah, ajaraa wuxuu ka buuxsamaya cirka iyo dhulka inta udhaxayda. Hadaad hal mara tidhahdo subxaana allah alxamdu lilah. Raawigu waa shakiyey inuu lafdiga nabigu ahaa tamla'aani iyo inuu ahaa tamla'u, macnana isku bedelima icraabta. Tamla'aani waa laba kelimo, subxaana allah walxamdu lilaahi labadaas lafdi tamla'aani labadaas kelimo waa buuxiyeen. Iyo in la yidhahdo subxaana allah alxamdu lilaahi tamla'u hiya kelimadii bimacna alkelima loogu celin, labadooda wax macnaa isbedelima, marna bimacna alkelima loogu celin, marna bimacnaa kelimataan. Labadaas kelimo waxay buuxiyaan maa bayna asamaai walardi, cirkii dhulka inta udhaxayda. Rawahu Muslim wariyey. Wa can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaal jaa acraabiyu nin reer baadiyaha u yimid ilaa rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi callimnii ibar kalaaman hadal, hadalkaasoo aquuluhu aan idhaahdo, hadal aan idhaahdo ibar, hadal aan idhaahdo bar. Marka xadiidkan hadda riwaayadda noo qoran ma sheegin hadalkaas mawdica uu ku leeyahay iyo meesha uu uga codsaday midna, laakiin Sunanulkubra lilbayhaqi waxaa ku sugan jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala yaa rasuula allah innii laa uxsinu shay-an min alqur'aan, aniga hal shay oo qur-aanka ka mida ma aqaan, hal shay xata kama aqaan, faatixadii ma yaqaan xata. Facallimnii maa yujziinii minhu, wax iiga filan qur-aankii oo iga gudaya, macnaha intuu qur-aankii ka baranayo wax iga gudayoon ku tukado ii sheeg. Booskii marka booskii oo waxa weya faatixada ayuu akrinaa. Marka riwaayaddaa Sunanulkubraa lilbayhaqi ayaa caddaynayda mawdica lagu akrinayo adkaartan. Waa qofkan faatixada aqoonin, qofkii yaqaana caadi iskaga akrisana marka markuu rabo, laakiin mawdicaas ayaa ku soo aroray Sunan alkubra lilbayhaqi, maaha sida Ibnu Callaanku leeyahay mawdic gooniya maa mar karta iskaleeduu leeyahay.
Qaala wuxuu yidhi nabigu qul dheh laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu allah maahane, waxdow keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan, allahu ilaahay baa akbaru wax walba ka weyn, kabiiran weynaan. Walxamdu mahad lilahi ilaahay u sugnaada kaiiran in fara badan. Walxamdu mahad lilahi ilahay u sugnaaday xamdan kaiiran xamdi fara badan. Wa subxaana allah ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog oon ka fogaynaa, allahaasoo rabbialcaalamiin caalamyaalka barbaariyey, caalamyaalka allaha barbaariyey. Walaa xawla xeelad malihi aan macaasida uga wareegsado, aniga xeelad ma heli karo aan macaasida iyo dunuubta anugu uga wareegsado ilaa bilaah, ilaahay kaalmadiisa iyo waafajintiisa maahana. Walaa quwata awood malihi aan daacada kula dheganaado ilaa bilaahi, ilaahay tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa maahan. Allah alcasiizi haalibka, allah alxakiimi xikmadda badan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim yaa sugan badanaa markaad wax ku daraydo laa xawla walaa quwata ila billah alcasiiz alxakiimi ha u dhug la'aan taas ku dar, alfaad kaloon sugnayn ha ku dar. Qaala wuxuu idhi ninkii intaas markuu nabigu u sheegay aan ninkii su'aal keenay. Qaala wuxuu idhi ninkii fa haaulaa'i kelimaadkan aad sheegtay lirabbi rabbigaya u sugnaaday, fa haaulaa'i kelimaadkan aad sheegtay lirabbi rabbigeeyay u sugnaadeen oo waa ammaan rabbi, famaa lii aniga xaa ii sugnaaday aawa baryadeyda, wax waxaan rabaan alla ku barya anugu. Kelimaadkan aad sheegtay rabbiga iskalo waa ammaan rabbi igu ammaana, anna xaan leeyahan ku baryaa rabbi, macnaha wax aan ku baryo iigu darwa. Qaala nabi wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa markaad intaas rabbi ku ammaanto, allaahumma akfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow ii hanuuni. Oo hanuunku waa labe, labadaba isii. Hanuunku waa labo, xaqa alla inuu ku tuso iyo inuu ku waafajiyo inaad ku dhaqanto. Haddaan xaqaba lagu tusin haddee oo haddaad tidhaa xataa waa cibaadaysanaya, dariiqadii nasaaradaad ku dhece, dalaalaad iskaga socay adoon is ogeyn. Haddii xaqii alla ku baro laakiin aan alla ku waafajinay, dariiqadii yahuuddaad ku dhece, oo yahuudda iyagoo cilmi leh alla caasiya. Marka alla i hanuuni waxa wey labadaba alla iga badbaadi. Dariiqa xaqa allow i bar, jahli wax ma tareen. Allow dariiqa xaqaahood i bartayna i waafaji inaan ku dhaqmo, yaana yahuuddoo kale noqon. Wahdini allow i hanuuni, warzuqni allow ibiilo irisaaq. Rawahu Muslim weriye. Wa can Thawbaan radi allahu canhu qaala kaana rasuululahi rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa insarafa markuu ka gadoomo min salaatihi salaadiisa, assalaamu calaykum raxmatullah markuu ka yidhaha salaadda, istakfara ilaahu dembidhaaf weydiisan jiray alaaan saddex goor, astaqfir ullah astaqfir ullah astaqfir ullah buu dhihi jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray allaahumma allow anta adiga assalaam, salaamaad ilaahay magacyadiisa magac ka mida weeye assalaam. Ilaahow waxaa tahay salaam, waa midkii nabadgalay, nuqsaan iyo ceeb oo dhan iyo dhibaato waa ka magangal, waa ka nabadgal. Nuqsaan iyo ceeb iyo dhibaato ilaahay ma gaarto, waa ka nabadgala, salaamaa baa la yidhahdaa. Wa minka xaggaagaana assalaamu nabadgelyadu ka timaada, ciddu asagu siiyo unbaa nabadgelyo hesha, meel kale kama timaado. Tabaaragta qayrkaagaa batay yaadaljalaali allaha weynanka u saaxiibka ahow, iyo wal ikraami maamuusidda iyo karaamaynta, dad allah awliyadiisa karaameeyo maamuusa. Qiila waxaa lagu yidhi lilawsaaci wa huwa axadu ruwaati xadiid, wa huwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidkan ruwaadda wariday mid ka mida weeye alawsaaci, Abu Camar aa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci. Wuxuu dhintay 157 hijriyadu markay ahayd. Imaam Shaafici markaas waa nool yahay, 7 sanuu jira markuu dhimanayo Awsaaci. Marka Awsaaci dhimanaya 7 sano uu jiraa Imaamu Shaafici, ama sanadii sideedaaduu dhacay, ilaa wuxuu dhashay 150kii Imaam Shaafici, asna 157dii uu dhintay Awsaaci, Abu Camar Alawsaaci. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey kayfa alistikfaaru, xadiidka Thawbaan wuxuu yidhi nabigu markuu salaada ka baxo istakfara, ilaahayuu dembidhaaf weydiisan jiray. Noo sheeg lafdigii, see ilaahay loo weydiisana? Qaala wuxuu yidhi yaquulu qofku wuxuu leeyahay astakfirullah astakfirullah. Rawahu Muslim aa wariyey, Muslim ayaa wariyey. Marka alfaadda Allah ku xusayda waa lagu dadaala lafdi saxa ina iska astaqfirullah isku dhih, laakiin ogow haddana naxariista Allah ka quusan, adiga ku dadaal. Laakiin waxay yidhahdeen culummadu alfaadda ducada ah hadduu qofka laxniyo macnaheeda maaha inaan waxba laga aqbali karin. Dadaal macnuhu hadduu haddee noqdo inaad ishabaarayda markaas waa eber, waa eber. Laakiin adiga inaad saxdo 100% ku dadaal, laakiin raxmadda ilaahayna ha ka quusantay wax kaa qaldamaan.
Wa can ilmuqiirata ibni Shucbata radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa faraqa markuu ka soo jeesto min asalaati salaada oo wasallama uu salaamo naqsado. Qaala wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahumma allow, fiir waa tawxiid, dikriga alle lagu xusoo dhan waa wada tawxiid. Laa maanica qof diidi karaa ma jiro lima acdayta waxaad bixido, wixii ilaahay bixiyo qof siiyo, day tahay iimaan, day tahay cilmi, day tahay taqwo, day tahay awlaad, day tahay maal, day tahay cizo, ilaahayow qof waxaad siido cid u diidi kartaa ma jirto oo ka hor istaagi karta. Laa maanica mid diidi karaa ma jiro limaa acdayta waxaad bixido, walaa mucdiya mid bixi karaana ma jiro limaa manacta wax adigu aad diiday. Ma dhici karto wax ilaahay diiday qof inuu ku siiyo. Hadduu ilaahay kuu diido dadkao dhan hadday isku tagaan kuma sii karaan. Walaa yanfacu wax tarimaa daljaddi qofka hantida u saaxiibka oo maalka haysta minka xaggaaga aljaddu hantidiis waxba u tarima. Qofka maalka haysta maalkiisa ilaahay uga deeqtoomima, allu u baahan. Muttafaqun caleyh. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia allaahu canhumaa annahu Cabdullaahi bnu Zubayr kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda dubuura kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed. Dubuura maxaa la yidhahdaa? Dubuuru kulli shayin aakhiruhu, shayga duburkiisa waa aakhirkiisa, waa aakhirka. Marka aakhirka xaa loola jeedaa? Adkaarahan salaadda ku soo arooray aakhirka maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa salaadda markaad ataxiyaadka dhammaydo intaadan salaamo naqsan, ilaa aakhir waa tahay, mase waxaa loola jeedaa markaad ka baxdo salaadda? Xadiiskaana kuu fasir Cabdullahi bnu Zubayr fiiri. Xiina yusallimu waa marka uu salaamo naqsado duburkan, saasuu ku leeyahy. Marka uu salaamo naqsado Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla xeelad malihi aan macaasida iyo dhibaatada uga wareegsado, walaa quwata awoodna malihi aan daacada kula dhego ilaa bilaahi, ilaahay kaalmadiisa iyo waafajintiisa maahane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, allah maahane. Inta kale baatila lagu caabudo la caabudo. Walaa nacbudu caabudi mayno ilaa iyaahu, allahaas maahan, cid kale caabudi mayno. Lahu keligiisa aan nicmatu nimcada u sugnaata, nimcada aan haysanno, indhahan iyo dhagaha iyo caqliga iyo jirkan iyo iimaanka iyo islaamnimada yaana leh, yaana siiyey Allah, cid kale marka caabudi mayno. Lahu keligiisa aan nicmatu nimcada u sugnaato. Walahu alla keligiisa alfadlu dheeraad siiya dadka. Walahu alla keligiisa athanaau ammaan iskale, ammaantaasoo alxasan wanaagsan, ammaan wanaagsan ilaahay keligiisa iskale. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo gar lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, allah maahan. Mukhlisiina xaalan u barax tirayno lahu allah addiina daacada. Addiin laba macnay leedahay, aljazaa iyo aldaaca. Aljazaa abaalmarinta diina la yidhahda, maaliki yowmiddiin waa midda ku jirta. Addiin marna waxa la yidhahdaa addaaca, waa middaan hadda aad dul taaganta. Mukhlisiina xaalan u barax tirayno lahu alle addiina daacada. Walow kariha haba nabcaadeen alkaafiruuna gaaladu. Gaal ayagoo necabi adduunka, gaal wuxuu ugu necabyahay ilahay keliya la caabudo, laakiin dan kama lihin hadda annaga, ama nebcaw ama ha nebcaan, annagu alla keliyahan caabudayno. Waa saas. Qofka muuminka waa nooca. Salaad kastood ka baxdo waa inaad saas tidhahdo. Salaad kasta fiiriya, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tidhahdo, aad waxaad leedahay adkaartaanaad soo akrinay, markaasaad leedahay laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Gaala haba nacdo dar mana dankaas saasay leedahay. Adduunka waxay ka necab yihiin male. Oo kuwa dastuurkan hadda waxay yidhahdeen markii la qoraayey oo baarlamaankan hadda la dooranayo, shalan idaacad ka dhegaysa soo maa, heshiiskii lagu heshiy waxaa ka mid ah layidhi baarlamaankaas inuusan naga soo gelin qof xagjir. Xagjir ma taqaan? Xagjir carabiga waa mutadarrif qofka yidhahdaan. Tadarruf ma taqaan? Daraf waxa la yidhaha geeska. Geeska macnaheedu waa maxay? Gaaladu geeskay joogto maana geeska kale qofka jooga kaas wuu noo soo dhowaan. Ilaa iyagu waxay leeyihin ha laisku soo dhowaado oo gaalkii muslimka laysla jaan qaaday, laakiin qof geeska gaal jooga maana geeska kale jooga kaas waxay yidhahdeen meel iskulama shubi karneen, kaas yuu baarlamaan naga soo geli. Waxaa rabaa qof xoogaa gaalka wax la wadi kara. Soo ma jeeda? Dastuurkayba waxaa lay ka mid tahay iyo nidaamka heshiiskii ay ka mid yahay baarlamaankan laba qolo inaysan soo gelin. Waxay isku cadfeen fiiri, qof tadarruf lagu ogyahay, xagjirnimo.
Geeskaas jira, geeska gaala jirta maa geeska kale qofka jira iyo qof waxay yidhahdeen dambiila dagaala kun, labadaas isku mid ka dhigayan ka warran mujrimiintu. Dambiilaha dagaal ayagaa soo shiday shalay, maantana say u galeen aan la yaabo. Gaal wax ka liita male, inta marka hore ku adeegto qof marka dambena cayrina dulli alla kugu. Walow kariha haba nabcaadeen alkaafiruuna gaalo. Qaala ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayra wuxuu yidhi wa kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yuhallilu mid ku tawxiidsada bihinna kelimaadkaas. Maaha kelimaadku kelimaad Cabdullahi ibnu Zubayr iska yidhi, kelimaadkaas waxaa ku tawxiidsan jiray dubura kulli salaa. Wa kaana rasuululahi rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam yuhallilu mid ku tawxiidsada bihinna kelimaadkaas dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed. Rawahu Muslim. Marka xadiisku waa marfuuc, marka ee ma aha mawquuf wey. Marka tahliil waxa la yidhahdaa laa ilaha illa allah. Kelimaadkana waxaa ku jira waxa weeyaan laa ilaha ila allah yaa ku jirta, xamdiyaa ku jira, waxaa ku jira laa xawla walaa quwata. Marka baabu taqliiba la yidhahdaa, tawxiidkiyaa la qallib. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, dadkii aan waxba haysanin muhaajiriinta ahaa, atow waxay u yimaadeen rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle ay u yimaadeen. Waa tartami jireenoo saxaabadu waxay u kala tartami jireen daacada iyo ajarka inaan laga badsan. Rasuulkay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dahaba way la tageen ahluduhuuri maalyaalka dadkii lahaa bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare, waa jannada. Dadkaasaa janno qaatay, nala ka teg annaga dadkii maalka le. Duhuur waa jamcu dafrin, dafrina waxa la yidhaha maalka faraha badan. Imaam Nawawi yaa sida ku keeni doona. Walnaciimi barwaaqadiina dadkii maalka lahaayee la tegay, barwaaqada almuqiimi daa'imka ah, waa jannada. Barwaaqa daa'im oo kale ma jiro. Barwaaqadii daa'imka lahaa hantiilayaalkaa naga qaatay, hantiilayaalka muslimiinta oo say ku qaateen waa kana iyagaa sheegaya. Maahayn hantiilayaalka saxaabadu kuwo un shilinka keliya ku filan oo diinka ka jaahila ee diinta waxa weyn waa la baranayeen saxaabada, jihaadka waa kula jireen, cilmiga waa kula jireen, waana shaqaysanayeen, waana shaqaysanayeen. Waxay yidhahdeen yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli saan u tukanno, oo dhankaas waa nagala ajir qaybsanaya. Wayasuumuuna waa soomayaan kamaa nasuumu sidaan u soonno, oo soonkiina ajarkiisii waa nala qaybsanaya. Walahum waxaa u sugnaaday fadlun dheeraad, dheeraadkaasoo min amwaalin maalyaal xaggooda ka ahaaday. Ayaga waxay haystaan maal baahidooda ka soo hara. Yaxujuuna waa ku xajinayaan, annaguna ma xaji karno ila maal ma haynin. Wayactamiruuna waa ku cumraysanayn, cumray ku aadayaan, annaguna ma hayno. Marka maalka meesha la rabo muslimku uga fadaysta waa kaa safiir. Maal haddii alla ku siiyo maahan inaad dadka kale la fadhido, waa inaad nimcadan alla ku siiyey shukrigeedii dheeraadka la timaado oo meelahan uga faa'iidaysato. Wayujaahiduuna gaaladiyay kula jihaadayaan, oo mararka gaal qofkii faqiirka ah dhacay inuu bixi waayo, gaadiidu ku baxaba waaye iyo dhaqaalo ku baxo, laakiin ayagu maalay haystaan jihaadka iska aadaya. Wayatasaddaquuna waa sadaqaysana masaakiintii wax siinaya. Intaasayna dheri. Qaala nabigu wuxuu yidhi alaa ucallimukum miyaanan idin barayn shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna bihi aad uga daba tegaydaan man sabaqakum dadka idinka hormaray, dadkii ajarka idinka badsaday, ma iniin sheega acmaal haddaad samaydaan aad uga daba tegaydaan oo watasbiquuna aad uga dheeraynaydaan bihi maaga man bacdakum dadka idinka dambeeya, dadka idinka dambeeyo hadda idinla ajar ekayna aad ka tegaydaan, kuwii idinka dheereeyana aad ka daba tegaydaan. Walaa yakuunu axadun qofna uusan noqon karin afdala mid ka fadli badan minkum idinku, qof idinka fadli badan aan la arki karin ilaa man hal qof un maahane oo sanaca sameeyey mila maa sanactum waxaad samaydaan. Hadda waxaan aan idiin sheegay hadduu asna inta ogaado sameeyo wax kaloo dheeraadaan haysta, kaas waa idinka fadli badnaana, kaasunbaa idinka dheeray kara. Qof cibaado kalena dheeraadana sameeyey midaana idinla sameeyey, qofkaas kaliyaha idinka dheeraa kara. Ma idiin sheega middaas? Fiiri, waxa loo tartamaa yaan layga ajar badnaan wey, sidaas wey. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu balaa inaadan taasna tusin iska badaayo na barine, inaadan na barin iska badaaya na bar yaa rasuulallah rasuulka allah, wax ragga naga dheereeyey ee hantilayaalkan uga daba tago qof naga fadli badnaa kalaan uusan jirin ilaa qof lala sameeyo maahane, bal taasna bar. Qaala nabigu wuxuu uhi tusabbixuuna allaad nastahaydaan subxaan allah yaad leedihi, wa taxmaduuna allaad mahadinaydaan alxamdu lilah yaad leedihi, wa tukabbiruuna allaad weynaynaysaan allahu akbar aad leedihi, khalfa kulli salaatin salaad kasta gadaalkeed 33, 33 goor, 33 goor tasbiix ah iyo 33 goor taxmiid ah iyo 33 goor oo ah waxa weeyaan xamdi ah. Sidaasaad yeelayda.
Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, Abu Saalix waa kuma? Arraawiyi, waa midka ka wariyey can Abi Hurayra, waa taabiciga xadiiska saxaabiga ka wariyey. Lamaa su'ila markii la weydiiyey can kayfiyati dikrina, saan u dhahayna see lafdigan ugu dhawaaqayna tasbiixda iyo xamdiga takbiirta. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu qofku wuxuu leeyahay subxaana allah, alxamdu lilah, wallahu akbar koow, subxaana allah, alxamdu lilah, wallahu akbar labo, saas u tirina ilaa uu 33 gaarsiiyo. Saas waa marka haddaad saddexdooda inta markuu dhawaaqdo kow tiri ilaa aad 33 gaarsiido, khalaas 33 markaad marsiinaydo 99 ay kuu noqonaa, 99 ay kuu noqonayaan. Waxa boqolka looga dhigayana waa noo imaan doona. Marka sidaasuu leeyahay yidhi xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna, xataa yakuuna ilaa uu ahaado, aawa ismu yakuunihi, xataa yakuuna alma'tiyu bihi, kan lala imaana ilaa uu ahaado minhunna kelimaadkan xaggooda xaaluu ka ahaaday kullihinna, kullihinna waa la dabdiyey oo la hoos dhigo, minhunna haadaa lagu ta'kiidina, kullahunnana waa la aqriyey khabara laga dhigo, kulluhunna waa la aqriyey oo isimkaas ha lagu adkaynaa damiirka ah, kullihinaana u fudud. Xataa yakuuna ilaa uu ahaado alma'tiyu bihi dikrigii lala imaanaayey minhunna kelimaadkaas xaggooda xaaluu ka yahay kullihinna dhammaantood 33, 33 ilaa ay dhammaan ahaadaan. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslim wuxuu ku daray fii riwaayatihi farajaca waa soo laabteen fuqaraa'u muhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii waa soo laabteen ilaa rasuulilahi ku soo laabteen sala allahu calay wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen samica waa maqleen ikhwaanunaa walaalayaalkeen ahlul amwaali ee maalyaalka ehelka u ahaa bimaa facalnaa waxa aan samaynay, salaadda ka gadaal inaan 99kan akhrayno waa maqleen. Ilaa ma aha wax shilinka ku filka iyo baatiga. Markuu galabta yimaado wuxuu leeya xaa maanta wacyi la sheegay masala, markaasuu caawinta bartu kuna dhaqma, maaha wax baatiga kaliya ku fila. Soo ma jeedin? Waa maqleen markaasay kuna dhaqmeen walaalayaalkeen. Waa ay maqleen bimaa facalnaa waxaan samaynay, fafacaluu mila isagii oo kaley sameeyeen. Marka maalkiina waa u dheeraad weli, maxaan samaynaa nimanka uga daba tagna, tiina waa nala haystaan, maalkiina waa u dheeraad ay sadaqaysanayeen ku xajinayeen. Faqaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam daalika arrinkaasu fadlulaahi waa fadli ilaahay yu'tiihi waa siiya man yashaa qofku doono. Rintaan dee ilaahay weynaayaa siiyey oo fadilay. Qofka haddii ilaahay iskugu daro maal iyo waxa weyn cibaado suuban waa fadli ilaahay, waa dadka kan ugu fadli badan uu noqona. Hadduu qofku dadka nabigu markuu dadka afar u qaybiyey qofka ugu fadli badan wuxuu ka mid ahaa qof ilaahay cilmi iyo iskugu daray maal, maalkana cilmiga ku maamulay. Qofka dadka ugu shar badan wuxuu ku tilmaamay qof ilaahay maal siiye cilmina uusan siin ee hawadiisa ku maamula maalka, waa ku tumana marka muxuu kaloo samayna, waa qofka dadka ugu liita. Marka waa fadli ilaahay ilaahaa siiyey sabra marka lagama daba tegi karo dadkaas. Adduhuur uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah jamcu datri weeye bifatxi daaliya la akhriyo wa iskaani faytada oo la reebo almuhallatati saddexda dhibcood loo yeelay, wahuwa almaalu kaiir waa maalka faraha badan. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuulilaahi sala allahu calay wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi man sabaxa allah qofkii ilaahay u tasbiixsado subxaan allah yidhahda fii duburi kulli salaatin salaad kasta gadaalkeed 33, 33 goor, waxamidallah ilaahayna mahadiyo alxamdu lilaahi yidhaahda 33, 33 goor, wa kabbarallah alla weyneeyo allahu akbar yidhaahda 33, 33 goor, wa qaala yidhahda tamaam almia. Fiiri marka boqolka sidaa loo buuxina, boqolka dhammaystirkeedana yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ee boqolka saas ku dhammaystira gufirad waa la dhaafaa khadaayaahu dembiyaalkiisa, wa in kaanat hadday rabto ha ahaato mila zabadi albaxri badda uburteeda ama xumbadeeda. Rawahu Muslim weli. Wa can Kacb bni Cujrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi mucaqibaatun kelimaad ka dambeeya salaada. Mucaqibaatun macnaheedu waxa weya tasbiixaatun tufcalu acqaaba salaad, tasbiixyaal la sameeya salaadda gadaadkeeda. Ibnu Callaankuna waa kuu sheega tasbiixaatun tufcalu acqaaba salaad, waa tasbiixyaal la sameeyo salaada ka gadaal. Mucaqibaatun tasbiixyaalka salaada ka dambeeya laa yakhiibu ma hoogo qaa'iluhunna qofka yidhaahdaa, ma hoogo qofka yidhaahdaa, ma hoogo. Lama rabo maalinna inaad tira maalinna ka tagto, waxaa rabaa maalin walba inaad tiraahdo salaad walba. Ow faaciluhuna waa shaku raawi inuu nabigu yidhi qaa'iluhuna inuu yidhi faaciluhuna midka sameeya, macnihiina isku meelu imaana.
Dubuura kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeeda qofka yidhaahda, salaadaasoo maktuubatin la waajib yeelay. Tan waxay ku tusay salaadda sunnada la akhrima adkaarta. Salaad sunaa markaad tukato akhrimaydid, midda waajibka bisaad akhrina waa qaydanta, soo ma jeed? 33 qaa'iludaas waxa weeyaan mafcuulkeedii weeye. 33-du mafcuul mutlaqii oo waxa weeyaan qaa'ilka. 33, 33 goor qofkii yidhahdaa tasbiixa oo tasbiix, 33 tasbiixan oo tasbiixa qofkii yidhahda. Wa 33 taxmiida, iyo 33 oo alxamdu lilaahi ah. Wa 34 takbiira, iyo 34 allahu akbar. Marka markii hore maxaa 100 looga dhigay? Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika leh. Haddana maxaa 100 looga dhigay? Allahu akbara lagu daray hal xabo oo 34 laga dhigay. Labada dariiq midba mar inaad samaydaa la rabo si aad labada sunnadii oo dhan ugu dhaqanto. Mar waxa weeyaan boqolka waxaad ku buuxinee ta 33 ka wada dhigto laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika leh. Marna boqolka inta 33 ka wada dhigtaad allahu akbarta midda aad waxa weeyaan aad ka dhiga 34, si labadiiba qof ugu dhaqmay aad u noqoto, aad u noqoto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed